Baa ii yimaaday wiilkii, habeenkiibuu ila hayay. Wiilkii waa isla sheekaysanayaa, wuu bararan yahay, kaadidii baa ku dhegan. Dhakhtarkuu geeyey, kataatar buu u geliyey. Walaahi markaan soo xasuusto banaanaya xaaladaas.
Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waa arrin adag.
Xaaladdaa markaan soo xasuusto, walaahi walaal, emotional baan noqonaya.
Waaye.
Qof fiyooba oo kaa tegay oo maanta isagoo waalo wow ah. Xaal, waxaa dhacday ninkii wiilkii baa dhakhtarka geeyey, kaadidii baa kataatar lagaga soo saaray. Wiilkii baa labadii habeen ila hayay. 2 habeen buu wiilkii ila hayay oo reerii la wacayay, walaalihiis la wacayo, lalahaa kaalay, ninka waa xanuunsanaya, kaalay dhakhtar. Anigii oo umula, lixdii ciyaal ahaa, ninkii xanuunsanaa bartii baan isla wareernay. Hase ahaatee wiilkaasaa khayr Allaha siiya ila hayay labada habeen. 2 habeen kadib bay yimaadeen wiilka walaalkiis iyo waxaa yimaaday walaalkiisii dee Afrikada joogay iyo waxaa yimaaday gabadhii walaashiis ahayd.
Umayooyinkii.
Waa la kaxeeyey, dhakhtar baa la geeyey. Markaa buuraha degan oo la yiri neerfaha iyo waxaasuu qaabilsan yahay.
Subxaan Allah.
Dhakhtarkii haddii la geeyey, dhakhtarkii bay maalinimadii bay dhakhtarka geeyeen, habeenkii way ku hayeen, subaxii bay iisoo celiyeen.
Waan gartaa.
Subaxii hadday u yimaadeen baa laygu yidhi dee ninkii dawooyinkaasaa loo soo qoray oo neerfaa laga soo helaye, dawooyinkaana wiilka sii dee haysana. War anigu lix ciyaalaan hayaa, nin xanuunsan ma hayn karo. Ninkana shalay isagoo fiyow idinkaasaa usoo galay, waa gabadhii walaashii ahayd iyo wiilkii walaalkiisa ahayd, la soco. Walaalayaalow, ninka kaxaysta. Shalay isagoo fiyoobaad ka haysateen oo saa u gasheene, haddana isagoo xanuunsan kaxaysta. Anigu bataatan maba haynayaba. Mideeda kale, xataa haddaan hayo oo dawadiisa siiyo oon istiraahdo allayle la tacaal oo ninkii eeg, ma wax biila oo meel ii saaran baa jira aan ka ahayn 50kii doolaroo aan lixda ciyaala laba daasadooda caanaa baan u siiyaa, raashinkooda walaalkay buu dul saaran yahay.
May Wallaahi sax.
Bariiska ay cunaan walaalkay buu dul saaran yahay oo igu yidhi de walaal, marba haddii ninkii uu ka xanuunsanayo oo ninkii ka xanuunsanaya, anaa bariiska kuugu gadaya. Ma fahantay?
Waan gartaa.
Kadib waxaa dhacday, waxaan ku yidhi waayahay, biil ninkan xanuunsan aan bahaye oo dhakhtarka dee Etoobiya iyo waad aragtay xagga iyo Boorame markay noqoto Etoobiyaaba dhakhaatiirteedu fiican tahay, annaguna qaxooti haddaan nahay dhakhtar fiican baan bahaysanaa neerfaha ahe, aan bal dhakhtarkan ku ogaade aan bahaye walaal, ninkii ma laygu taageerayaayo, wax ma laygu qabanayaayo, dee biil reerkii fiican ma la siinaya oo dee reerkii waa kana ninkoodiina waa ka xanuunsan yahay.
Bad dhulkii iyo wixiisii dee barhkiisii inta haddii lasoo siinayo xitaa wuxuun.
Maxaya dhul, maxaya dhulku waaba dhulka balaayadu ka kacdayooba, dhul baan ka hadli karaa anigu, xataa kama hadli karee.
Waa run.
Kadibna waxaa laygu yidhaahday walaa gabadhi waxay ku tira walaale, aniga walaalkay 50-kaa doolar buu bixiya, 50-kaaga doolar haddaa qaadanaysa, ninkaagiina haddaa haysanaysa waa kaa, haddaada haysanayna dee meeshiisii uu ku jira baa lagu celinaya. Waxaan ku yidhi lixda ciyaala iyo ninkaba wakaa, anigaa idinka tegaya, anigaa fudud. May maqashaa Manaal?
Maqla walaalo, waan gartaa.
Waxaan ku yidhi walaal, lixda ciyaala iyo ninkiina xanuunsanaya eed saad usoo gasheenba anigaa fudud oo maanta gaari halkaa ka raacaya dee dhulkayga aadaya.
Haye.
Kaxaysta lixdiina ciyaala iyo ninkiinaba kaxaysta. Adigu waxaa dhacday meeshii in haddii lay kuu roon yahay ay dheheen maya, ninkayagaan kaxaysanaynaa, carruurteeda iyay ka tegin, carruurteeda iyay ka tegin, ninkayagaan kaxaysanaynaa, ninkiina kaxaysta. Dee dadkii islaam baa meesha jooga, ma ogtaha?
Markii hore dariskii baa jooga, markii horeba darisku inay hadlaan bay ahayd, markuu fiyoobaa ayaa loo baahnaa darisku inay hadlaan iyo dadku ya.
Iyo ehel
Haye.
Reerkoodaanaba meesha degan ba, anugu meeshaan deganaya waa xero sabroon weeyaan, iyagaa degan meesha.
Waan garta.
Adigu waa loo yimid oo dadkii waxgaradka ahaa oo dhan waa u yimaadeen. Waxaa lagu yidhi war waa qaldantihiin, ninkaan xanuunsan kaxaysta oo ordaya soo daweeya. Hadday tiri gabadh ninkii soo daweeya, dee ma xuma. Mideeda kale ilmaheeda ayadaa haysanaysaa, shalan ayadaa haysatay, dee ordaya idinku ninka xanuunsan kacay. Nin xanuunsan iyo ilmo layskumaba hayn kara dee.
Iskumaba hayn kartidba, iskumaba hayn kartid, Ilaahay baan dileeyahay.
Ma hayn karo Waay Waayahay bay yidhaahdeen. Hadday waayahay dhaheen, way iga tageen. Ninkii xanuunsanaan way kaxaysteen. Marka waxay dhaheen Jigjigaanu geynaynaa, dhakhtar Jigjigaa baanu geynaynaa. Habeennimadii marka gurigii wiilkii ila hayn jiray ee reerkooda ahaa gurigiisii bay seexdeen, ma fahante? Waa wiilkii hore oo ila hayo reer Nuurka ahaa, ma fahante?
Waay.
Gurigiisii bay tageen oo habeenkii seexdeen. Marka ninkan waa nin habeenkii oo dhan aan seexanayn oo dee iska xanuunsanaya oo xaaladiisu aad u adag tahay. Kadibna dee wiilkaasaa labadii habeenoo hore aan haynaba iila soo jeeday oo
Qolkan ay sheegayna leeyihiin, qolka maxaa ku dhacay? Qolka maxaa ku dhacay? Sokor annaga caadiga noo ah dadka hoosow mana ma maqashaan codkayga naayaadhe?
Qolku wuu qorayaan.
Qolku waa caadi. Habo.
Qolku isxidhayaa bay soo qorayaan. Maxay dadka
Manaalay, manaalay, waa caadi iyo kiiska anagii baaba ag fadhiyo sheekadii dhegeysanaya.
Haade waxba waa Qolku waa, laakiin maxay ka wadaan dadkan oo isla may waalan yihiin?
Waa yaabana. Ku soco. Ma aqaan, for nothing, waa tish raadis.
Ogayoba, astaqfirullah.
Jinkiyo ka carareen ma aqaana, ku soco.
Haye. Na dhaaf fadhe.
Adigu wiilkii habeenkii way kaxeeyeen ee wiil gurigii wiilka in adeerkooda ahaabay seexdeen.
Waaye.
Wiilkii iyo gabadhii dee wiilka u yimaaday.
Haade.
Kadib marka wiilkan dee wiil xanuunsanayo oo iska soconayo oo la hahayo oo la qabanayo oo dee buu ahaa, ma fahantay? Kadibna habeenkii dee anigu dee carruurtaydii baan isaga imaaday, carruurtaydii baan iskala joogay, ayaguna xaafadde marka deegaan iyo qaxooti baa la kala yahay, ma fahantay? Wiilku deegaankuu gelayay, xoogaa baanu kala fognahaa deegaankii qaxootiga. Kadibna wiilku deegaanku gelayay, way kaxeeyeen wiilkii, xaggaasay geeyeen, habeenkii xaggaasay la joogeen. Habeen barkii markay ahayd wiilkii dee gabadhan iyo wiilkana way ka seexdeen. Wiilkuna waaba wiilkii labadii habeenoo hore ilahayo wuu iska seexday. Isagu wuxuu yiri dee walaashii walaalkiisaa la jooga, iska seexo.
Waaye.
Kadibna wiilkii wuu iska baxay, magaaladii wuu iska dhex qaaday. Wiilal meel khamri iyo balaayo ku cabeeyey, sigaar iyo jaad iyo wax ku cabeeyey uu ka dhex dhacay. Wiilashii bay isdagaaleen. 12-ka habeenkii magaaladii buu wareegayay oo wixii dee rag meelaha jooga oo soo jeeda oo dee ragga aargulaystayaasha ee magaalada dhex wareegayay.
Subxaan Allah, haye.
Buu dhex galayoo adigu nin baa dilay cabsan, nin cabsan baa dilayoo saddex ilig buu ka daadiyeyoo halkaasuu ku dhufto ka jeexayo, gacan buu ka jabiyeyoo adigu ninkii bartii buu lagu rafaadiyey.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa nin xanuunsanayo.
Haye.
Anagu labadii habeenoo ka horreysaba meeshaanu ku ilaalinayno ku hayni, ayaguna habeenkii
Waa nin garab waaye. Haye.
Habeenkii iyaguna waa iska seexdeen oo dee waxay isdheen isagiina wuu seexanayaaba isdheheen oo dee waa kaa iyaga ka seexday, waa isaga iska baxayba. Adigu ninku maskaxdiisu waxaad moodaysaa dee sikin sikin tamaam baa moodaysaa inay tamaam tahay, sikin sikinna.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Walaalo, inaa lillaah, wallaahi waa xanuun.
Kadib wuxuu sameeyey, saldhiggii buu tegey, isaga cagihiisa saldhigga ku tegey, saldhiggii buu tegey, lambarkay Lambarka niman baa i dilay buu yidhi, iisoo qabta lambarkaana ii garaaca, waa xaaskaygiiye.
Haye. Ay, ah. Calool xumo weynaa.
Halkii baa laysoo garaacay, waan tegey. Ninkii baa dilan baa laygu yidhi halkan yaalla. Waan tegey, gabadhii walaashii ahayd baan horta wacay. Waxaan ku yidhi ninkii war makaysan alla, ninkii waan weyno, xalay buu naga baxsada.
Inuu qofka la dilay isaga yahay.
Maya, iyagaabay soo wacayba.
May waan fahmay de markaad iyadii weydiisay, markaad adiga lagu soo wacay lagu sheegay, aad iyadii weydiisay, waxay kugu tidhi xalay buu, waxay kugu yidhahdeen xalay buu baxay.
Saldhigga Xalay buuba naga baxsada, waanu raadinaynaa. Kadibna waxaan ku yidhi saldhiggii buu ninkii joogaayo, wuu dilan yahay, isugu kenkeena saldhiggii. Saldhiggii baan tagnay, ninkii oo ilkihii ka maqan yihiin, gacani ka jaban tahay, aad loo rafaadiyey. Adigu waxaa dhacday ninkii dilay baa loo soo qabtay. Ninkii wuuba qirtay, wuxuu yidhi de anagu walaa nin xanuunsan maana moodayn, halka anagoo iska sheeksheekaysanano dee iskana macnaha iska bahalkiyeysan buu hadal iyo wax nala soo galay. Dee hadalkiisii baa wuxuu yahay taroba, ma ogtaa? Hadalkiisii iyo qofkii buu la hadlayaa, maanta dhan buu hadlayaa hadlayaa, qofkuu iska daba joogaya. Adigu dee qof deetana waxay dhaheen anagu qof fiyow baanu moodayna. Marka hadalkii waxay nagu badiyeyoo waanu muranayoo kadibna Wuxuu yidhi wiilkii anaa
Layna waan iska celinay macnihi.
Haa, waan iska celinay markuu nagu soo boodo. Adigu wiil baaba dilay oo wiilkiiba waaba lasoo qabtay, wiilkaasaa sheegtay oo adigu dee rag tola bay ahaayeenoo way xaaltameenoo wiilkana walaalkiisaa joogay, ma fahamtay?
Waay.
Adigu marka waxay ugu dhahan dee waan kaxaynaynaayo, Jigjigaanu geynaynaayo, ilkaha iyo waxaasaanu dee usoo hagaajinaynaayo, dee waa kanaayo. Ninkii dilana dee waanu is aragnayo, waa kaas. Haye hooy xagta. Kadib waa yahay baan ku yidhi. Adigu waa la kaxeeyey, meesha la yidhaahdo waxa la geeyey. Awalna dee Jigjigayba u wadeen oo subaxiiba Jigjigay kaxayn lahaayeen oo geyn lahaayeene, dee qadartan unbaa xalay dhacday, ma fahamti? Kadibna waa la kaxeeyey, Jigjigaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi ninkan dawooyin baa jirkiisa lala dhacay uusan dee aan loogu talagelin. Waa markii cilaajii weeye, dawooyinkii lala dhici jiray weeyaan. Kadibna waxaa lagu yidhi ninkan neerfe buu qaaday, dhiikar buu qaaday. Haddii la kuuro dhiikar baa kusoo booday, dhiikar buu leeyahay. Kadibna neerfuu qaaday. Kadibna adigu jirkiisa dawaa ku jirta, dawadaa waa in laga dhaqo. Adigu dhakhtarkiisaasuu yiraahday.
Waay.
Adigu dawooyin bay dhakhtarkay geeyeen, dawooyin baa loo bilaabay. Dawooyinka haddii loo bilaabay ninkiiyo dawooyinka adigu muddo 5 beri 6 beri meelaha ku socoto, qalal baa kusoo boodo, wuu qalalayba, lug iyo gacan iyo way qalaleen.
Inanka lug yaqaan baa qalashay.
Haa.
Ilaahay, maxaa rafaad u dhammaaday.
Kadibna wiilkii walaalkiisa ay soo wacay, wuxuu ku yiri: "Walaalay, ninkii xaaladiisu way xun tahay, lug iyo gacan baa qalashay, dhibaato aad u weyn baa haysta, dee wax kastaa dhici karee, dee xaaladiisuna aad bay u adag tahay, bal u kaala."
Haya.
Halkii baan u tegey, Jigjigaan ugu tegey dhakhtar isagoo yaalla oo xaaladiisu aad u xun tahay, lug iyo gacan qalaleen. Kadibna waxaan ku yidhi: "De maxaa suurto geliyey dhakhtarkii?" Adigu dhakhtar kale, dhowr dhakhtar bay la mareen, dhowr dhakhtar bay geeyeen intii xaaladda uu ku jiray. Dhowrkii dhakhtar adigu waxaa lagu yidhi dhiikar baa ninkan kusoo booday, ee haddii la kuu roon yahay wuu isla sheekaystay, stress buu qaaday, neerfaa kusoo booday, dawooyin baa jirkiisa ku jira, waa in laga dhaqaa. Adigu dawooyin baa loo qoray 4 bilood meelahaas.
Sax.
Wiil walaalkiisaa yidhi marka waa haynayaayo, dawooyinkaas uu dhammaysanayaa. Wiilkii walaalkiisa ahaa baa hayay dawooyinkiisii, buu iska dhammaystay, wuu iska soo caafimaaday. Markuu caafimaaday bay ii keeneen haddana. Inankii wuu roonaaday, haa, way ii keeneen isagoo roon oo caafimaad qaba.
Maca maskaxdii ka roonaadeen, maasha Allah.
Maya, maskaxdii kama roonaanoo dee markii dambe wixii way kusoo noqnoqonayeen, laakiin markaa isagoo caadi oo caafimaad qabaa lay keenay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday haddii lay keenay, caadi buu iska ahaa. Waxaan ku yidhi: "Walaalow, Boorama damaba ha isku teginba. Sow maalin walba markaad halkaa tagto ninkii waa waalay, wuu xaraysan yahay layma dhahi."
Iska joog.
Walaalow, haba teginba, dhulkana faraha ka qaad. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, bartaada iska joog. Inkastoo de qaxootigu meel laga shaqaysto male, ninku magaaladiisu kasoo shaqaysanayay, nin walbana meeshiisuu wax ku yahay dee.
Waa run.
Kadibna waxaan ku yidhi: "Iskaba daaba, 50-kaa doolar walaalkaa ku siinaya, labada dan sidoo caanaha ilmahan u siiyo, ilmahaygana aniga walaalaha iyo dadkayga u dhexgelaya, maadaama dee walaalkaa uu 50-kaa kuu gartay, ehel kale iyo dad kalena aadan lahayn, maanta cid kaloo dee ku garab taagan aysan jirin, hooyo male, aabba male, hooyadii abihiiba way dhinteen. Walaalow, halkaaga iska joog."
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, 700 geeya bal. Haye.
Halkaaga iska joog. Ninkii adigu meeshii baan ku celcelin jiray oo maalin walba markuu dhaho xaggaasaan u kacayaaba, may walaalo, berri aniga shalay dhibaatadii shalay kusoo martay waad ogtahay, anigana dhibaata ii geysato, dee waxyaalihii aan arkayay anigii baaba qalbadda ii jabtay, mar dambe ha ku noqon, walaalow, faraha ka qaad. Halkii baan ku hayo, halkii baan ku celcelin jirayoo adigu meeshiisii buu iska joogayo. Anigu kadib ilmo yar baan hadda, ilmo yar oo 2 bilood jiraa ii jooga. Ilmo yar oo
Dee wuu fiicnaaday inankii marba haddii aad uur kala yeelatay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inankii wuu fiicnaaday, haa.
Ma ilmihii lixaad bay qaada, Manaal?
Ilmihii toddobaad baan qaaday.
Maasha Allah.
Toddobaad, okay.
Maasha Allah, haa, wuu u fiicnaaday inankii, alxamdulilah.
Kadibna ilmihii oo markaa hadda anoo 3 bilood, anoo markaa hadda 3 bilood umulan baa waxaa dhacday
Haye.
Wiilkii walaalkiisa ahaabaa Maraykan ka yimid, Booramuu yimaada.
Haye.
Horta waa kuusoo sheeko dhaafaye. Maalin maalmaha ka mida buu intuu meel shaqa u aaday, guryo la dhisdhisaya waxaa intuu aaday, asagoo kasoo tegay buu jidka ku dhaco. Waxaa laygu yidhi ninkaagii halkan yaalla, ninkaagiiba halkan yaalla oo waan qaado, dhakhtarkan geeyo. Adu waxaa lagu yidhi sonkor baa kusoo boodo, sonkor baa ku dhacday, dhiigkarkii iyo neerfii sonkor baa u raacday.
Miskiin marka uu kuu shaqeeyayo caadi weeyaan oo kaale arag.
Waa caadi oo dee wuu shaqeeyaayoo marba hadda guryo la dhisdhisaya, waxaa guryahaas uu wax kasoo dhisdhisaa, laakiin shaqo kale dee ma qabto. Meesha shaqo kalena ma taalo qaxootiga, ma fahmi.
Dee shaqo kale ma taale may hadduu intaaba isku dayo, yani maasha Allah, caafimaadkiisa waa tamaam.
Haa, maya, wuu isku dayayayo, nin meel fadhiista ma aha oo waa nin shaqo furan oo xoog furan oo dee waaba nin ciyaal sugayaanba. Meeshuu geli karo oo madaxa la geli karuu la galaa. Kadib waxaa dhacday ninka walaalkiisaa yimid. Ninkii walaalkiisa hadduu yimaaday, ninkii walaalkiisa maalmuhu isagoo dhowr beri jooga buu ogaaday. Kadibna waxaa dhacday aniga wiil yaroo kubad ciyaaraya, ciyaalkayga ilmo yaroo 8 jira u weyn, ma fahantay? Wiilkii yaraayoo kubad ciyaarayaa soo jabay.
Ah, baf.
Hadduu baf soo yiri, wiilkii yaraa baan soo kabnay, islaam baan u geynay, waa la kabay. Marka waxba wax dhaqaale ah xaafaddu maysan haysan. Kadibna waxaan ku yidhi maadaama dee walaalkaa uu Maraykan ka yimid oo walaala joogo, ma intaa wacdid haddii Ilaah kuu rooyo ilmaha yarkaana aad dee islaan yar baa iska marmaroorjisay. Waxaan ku yidhi aad ilmaha yarkaana kaxay sidoo Boorama geysidoo soo kabtidoo caadi raajo soo saartidoo dee.
Ma ninkii baad ku tiri Boorama gee?
Asagii baan ku dhahayaa, haa.
Oo yaa kugu yidhi Boorama u dir? Boorama tii aynu tayn ognay kasoo marnay.
Dee waxa Dee dantiiba ay tiri ilmo yar baa iga jabay, ma haysto waxaan ku kabto. Walaalkiisoo yimi baan u dirayaa, waxaan leeyahay or walaalka aado, ilmahana raajo soo saaro, dee magaaladii gey.
Labadaba inay haddana halkii ku celiyaan maanad ka baqin nobal qofkan maxay ka khaldan? Haye.
Dee kamaba baqayo, waxaan isleeyahay ninkani waa kan fiyow caadiga ee ma ka baqayo.
Aada markaa yaabay.
Waxaan isleeyahay dee meel kalena ma geynayaane, ilaa markii hore dhibkii soo gaaray bay ogyihiine, dhibkii soo gaaray bay ogyihiin oo isagoo nafkabaxa inay kasoo saareene. Dadku macawaan ba. Waxaan isiri dee yay meeshii ma geynayaan kolna. Ile wixii laga soo
Haye. 700 ku tuura shaashadaan idiin fure. Haye.
Wixii laga soo maray waa la ogyahay, ma ogtaha? Adigu dee walaalkii way isku dhacsanaayeenoo dee xaaladihii soo maray iyo baa la isku haystay, ma ogtaha? Kadibna adigu wuu la hadlo, hadduu la hadlay dee nin caraysan oo rag isku caraysan say isula hadlayaan waa garanaysaan. Warga qaba wiil.
Waxaa ay ka cadhoobay ninka sakaraaday, balanbalay ee hoogay ee intaa xanuunsaday ee waxaasoo dhibaatada soo maray maba cadhaysnaan karaan ilaa haddee.
Adigu waa u caraysnaayo, waa lays hadal dhaafay. Taleefonka aniga markaa wuu igala tegey, halkaasoo kale meela buu la istaagay, waa la isu hahanjabay, waa lays hadal dhaafay. Calashaan dee dhulkaa gooraan helaba waan helayaa iyo dhulkaasaa iigu gelayso iyo adigu waxbaa la isla maro.
Dee adigu markaa dhulka markaad maqashay maxaad u dirtay nabada? Maxaa kaa qaldan dee?
Dee anigu dhul uma dirin walaal, fahan ma naal.
Maya, markaad maqashayba inuu dhulkii ninkani weli kaga dhegan tahay oy nimankii islaynayaan, sideebaad haddana mar laba saddexaad u dirtay, afraad?
Niman
Maxaa kaa qaldan?
Dee maba dirino, weliba muu tegine, ifahan, taleefon baa lagu wada hadlayaaye.
Haye, waa wuu tegay haddaad tiraahdo wallahi bilaahi tallaahi waan anigii adiga halkaas soo bax timaanka arifaya.
Maya manaal hay horboodin manaal, ma tegin ninkii, weli muu tegine, taleefon baa lagu wada hadlaya.
Haye, dhiigga igu karee, sorry.
Kadibna taleefonkii hadday ku wada hadlayeen, wiilkii adigu walaalkiisa haabaa malaa wuxuu ku yidhaahday markaasaa Boorame cagta usoo geliso, meeshaadii waad garanaysaa, meeshii baan ku geynayaa. Halkii buu qayliyey oo dee taleefonkii baa laysla waashay. Anigu waaba soo ordo, gudahan ku jiro, waxaan ku uri war naga dhig taleefonkan oo naga dimi ninkan, sababtoo ah neerfuu qabaa. Marka uu buuqo, hadda tusaale ahaan markay ciyaalku ku qayliyaan oo kale oo laba neerfe ay istaagaan, waxaan dhihi jiray or masaajidka soo seexo oo iska tag, oo waxaan ka baqi jiray inuu dhac dhaco. Kadibna markaan arkay inuu qaylinayo oo ninkii isla qaylinayaan uu leeyahay haa waa kan maanaa leeda waa lagu xirayaa, haa bubububu, anigii baa saa ii gelaysaa, bububu, anigii baa lacag iigu faanaysaa, anigii baa meel walba waxaad i maraysay, wuu waalan yahay, anigii baa xaqaygii iga tuutinaysaa, anigii baa saad i leedahay, waaba ku imaanaya, shan xabaan kugu dhufanaya bababababa.
Sax.
Adigu halkaa markii la isla marayay uunbaa ninkii ku yidhi war taleefonka
Komatiga fur bal Manaal.
Haye.
Iga demi.
Waay, haye, 700 ha igu xidhaan shaashada, shaashada maanta dhan naga gariiraysay. 700 ku xidha, ku xidha, 3000 baa tiina ayaa dhaheen. Haye, waan ku furaya xidigta hadday taaban karaan, ha wada taabtaan. Haye.
Taleefonka waree igada Maxamed hooyo, taleefonka iga daaba baan ku yidhi oo taleefonkan walaa naga daaba.
Boobsiya, boobsiya, qalbi boobsiya aan dii fure waaye.
Taleefonkii baan ka qabto, taleefonkii baan ka ofgareeyey. Kadib waxaa dhacday halkii inuu dee buuq ka wado. Adigu ninkiibuu dee ka dacwoonayaayo, cabanayaayo wuwa.
Sax.
Bartiibuuba ku dhaqaaqay.
100 Kaliya idin hadhay nololahaygii, noloshaydii dhaqsada wada, 100 kaliya hadhay, haye.
Bartiibuu ku dhaqaaqay.
Dhaqaaq maxaya? Dhaqaaqee?
Calashaan bartiibuu iskula sheekaysto, dee waaba ka dhigayba.
Maskixiyan macnihi inankii ah.
Haa, calashaan dee maskixiyan dee wixii kusoo noqnoqonayay iyo
Haa, inuu baxay baan mooday baxay.
Ninkii iyo dee wixii uu kusoo noqnoqonayay iyo dee hadalkiisii baa batay. Habeenkii wuu soo jeeday iyo habeenkii kale wuu soo jeeday, meeshii buu isla hadlayay, meeshii buu, waxaan ku yidhi xaalad kalu gala.
Haye. Ah. Alla walaal, waan ka xumahay wallaahi, dhibaata kugu soo dhammaatay, aad baan uga xumahay wallaahi.
Dumaash, dumaash, ha ooyin.
Wallaahi dhibaata soo dhammaatay xidigtaa gabadhan.
Haa wallahi, waan dhegeysanay ilaa sad ilaa waa intuu bilowday waan dhegeysanay.
Adduunyo alla adduunyada walaalo ah.
Oohin Oohin waan dhamaystay.
Caloosha wallaahi bilaahi
Oohin waan dhamaystay. Calashaan xaaladaha markaan soo xasuustaan si noqonaya, laakiin wallaahi banaanay oohin waan dhamaystay, oohin iguma.
Haye. Alxamdulilah walaalo, haddaad noosha Ilaahay. Insha Allah farxaddii caafimaadkii khayrkaa kuu dambeyn biidni illaahi alkariim. Haye.
Waxaa dhacday adigu halkii baan celceliyey, halkii baan celcelinayey 2 habeen, 3 habeen baan usoo jeedno meeshii celcelinayo. Wiilashii, wiilkii maalintii hore ilaahay, wiilal waxaa jira markay isku reer yihiin oo meesha jooga oo dee shaqaale dowladeed oo meesha ka shaqeeya, ma fahanta, qaxootiyada u shaqeeya. Ilma amis, ilma amis.
Alooyo, haye.
Adigu halkii baanu dhowr habeen ku hayno oo usoo jeednay.
Waan gartaa.
Marka anigu dhakhtar waxaan ku geeyana maana haysanoo dee Ilaahay baaba xaalkayga ogaa, ma fahantay?
Sax.
Reerihiina 50-kaa doolar unbay biiliisiya, walaalkii 50-kaa doolar buu biiliisiya, isaga iima shaqo tago. Hadba ma meesha goortii uu guryaha aado oo soo dhisdhiso, lacag 200 oo riyaala maalintii laga soo qaataa iyo dee waxaan waxba ahayn weeyaan. Adigu calaa taala anugu dhakhtarna uma aana awoodin inaan dhakhtar geeyana uma awoodin. Waxaan ku yidhi wiilashii maadeertii, waxaan ku yidhi walaalayaal, waca walaalkiis, walaalkii wuu joogaa, Maraykan buu ka yimi, Boora muu joogaa, waca, waxa ku tiraahdaa ninkii uu xanuunsanayaa ee kaali ninka dhakhtar gee. Anigu markaa lama hadlayo, taleefonku lama hadlayo, dee lamana hadlo. Anigu reerkan, anigu dee sida ninkani u xanuunsaday reerkan dee anigu lamaba hadlaba. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninkii hooyadii hargeyn waaye habareertii, ninkii hooyadii u hooyan waayaa la yidhi habareertii har hoos uma jiido, ma fahanti? Ninka walaalkood ay saa u galayaan, aniga dee waxbaba iima hayaan, soo ma?
Waa hadalbaydi kama dhexan karo.
Waa curadkii aabbahood, ciruu leeyahay, waa nin weynaado 40 jir ah. Maanta walaalkooda ay saa u gelayaan, dee anigaa hoos iima jiidayaan, ma fahanti? Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa, manaalay, gabadhu nin ma guursatay, tol bay guursataa, ma fahantay?
Xaqiiq.
Oo waxaa lagu leeyahay macnaha gabadhu markay tol nin ma guursatay, tol bay guursataa. Waxay tahay macnaha ninku wuu kaa xanuunsan karaa, wuu kaa shaqa beeli karaa, wuu kaa dhiman karaa. Waa inaa ilmaha wax ku garab taagan waa inaad heshaa, ma fahantay?
Kaa dhiman karaa. Waa run.
Deetana aniga walaalkoodii ay saa u gelayaan markaan arkay, dee aniga xaggeeba joogaa walaal?
Marka hadda imika inankii me?
Adigu inankii waa la kaxeeyey. Walaalkiisii wiil walaalkiisaa jiray markaa Jigjiga jooga. Kii Jigjiga joogay buu wacayo, wuxuu yidhi war u kaalay oo kaale kaxee. Kiibaa kaxeeyey, cilaaj baa la geeyey Jigjiga ku yaala. Weliba waxaa la rabay kii Hargeysa in la geeye. Walaalkiisaa waxaan ku yidhi wallaahi haddaad kii Hargeysa geysaan iyo bilaahi iyo tallaahaya, toddobada ciyaalaba waan idiin dhigayaa, toddobada ciyaalana cilaajkaad geynaysaan isagana.
Sax.
Ninka haddaad wax u qabanaysaan oo idaacad idinka tahay, shalaba idinkaasaa u yeelay, daweeye oo dhakhtar fiican geeya oo daweeya. Neerfo waxaan ahayn ma hayo, neerfaa haya oo dhiigkar baa haya oo sokor baa kusoo booday. Dhiigkarka iyo neerfahana wuxuu ka soo qaaday cilaajkii shalay la geeyey.
700-dii waxba kama hadhin, haddaan idiin furayaa ku xidha.
Sonkortii waa kanoo Sonkor baa ugu biirtay, waa kanoo ninkii xanuunaa la deris noqday.
Waay.
Walaalayaalow, ninkii daweeye.
Maasha Allah, aniga idin furaya waaye.
Ninka daweeya.
Waan garta.
Adigu dee annaga haddaad nagu sinto
Iska sii garaaca, iska sii garaaca, aniga idiin furay malyankaba ku xidha dee, yanaynu ku wada hadlinbe. Sii garaaca si yaro idinkoo idiin furan tahay, khayr Allah idin siiyo.
Haddaad annaga nagu xirtay annaga Haddaad noo yeerto, annaga haddaad noo yeertoona tiri dinkiina qabsada meeshaan rabno annagaa kala dhacayne dee adigu nooga daba
Waayo. Balan bal dhamaaday gabadhan. Ah, haye.
Adigu nooga daba har baa laygu yiri, ma fahamtid?
Waan gartaa.
Kadibna waa yahay baan ku yidhi oo dee anigu tabar iyo taag uma hayo. Waxaa la meeshii hoo u baahan hee hadal waxba kama taro, ma ogtahay?
Hadda inankii wuxuu ku xidhan yahay Jigjiga.
Inankii Jigjiga, cilaaj Jigjiga baa la geeyey, dhakhtar lama geyn, bartaasaa lagu tuura oo lagaga tega.
Adiguna Sheedeertii baad degan tahay?
Anigu Sheedheerti baan teganahay, toddoba ciyaalaan ku hayaa, toddobada ciyaala $50 baa laygu siiyaa. Ninkii wakaa xanuunsanaya, halkaasaa lagu tuuray, dhakhtar lama geynin. Anigu muhiimaddan halkan maanta usoo fadhiistay baa waxay tahay, Manaal, may maqashaa?
Si fiican nolaalo, si fiican.
Anigu muhiimaddan maanta halkaa usoo fadhiistay waxay tahay in aan ka tugsado uma soo fadhiisan kowdhe, in wax laygu siiyo uma soo fadhiisan laba dhe. Maanta Anigu inkastaan umulahay oo ilmo 3 bilood aan haysto, haddana maanta feerahaygu intaasay leegyihiin.
Laba walaalo.
Ilmahayga waan u shaqaysanayaa, waddan iyo dad, dal iyo dad baan ka dhashay, dalkaygii baan la tegayaa, ilmahayga waan u shaqaysanayaa, rag iyo rabbi baan leeyahay. Laakiin ninkaa miskiinka ah ee la dulmiyey ee halkaa lagu tuuray ee maanta dhakhtar xataa loo quuri laayahay.
In la iyo
Waxaan anigu marka ma naalay, anigu waxaan halkaa u imid waxay tahay, anigu maadaama ninkii uusan hooyo lahayn, aabbana uusan lahayn, walaalihiina ay saa sameeyeen, maanta cidda ninkaa hadduu xanuunsado ama hadduu wax noqdo ila garab istaagi lahaa waa walaalihii, ma fahantay? Walaalihiiba maanta hadday saa
Wallahi dad baa tahay walaalo, gabadh gabaa tahay.
Manaal, may fahantay? Walaalihiiba maanta hadday saa u galeen ila garab istaagaysaa ma jirto,
Waxaad ii sheegtaa ninka walaalkiisa Maraykan jooga magicii, qalbi.
Haddan inooga qaadaya.
Xidigta ha dhamaysa sug, ha dhamaysa sug.
Yaa.
Faysal baa la
Haddan inooga qaadaya.
Xidigtu ha dhamaysa sug, waa baashu dhamaan rabtaa.
Haddan inooga qaadaya, qalbi.
Manaal, i dhegayso walaa.
Ha.
Anigu sababta halkaa u imid waxay tahay
Si fiican baan ku maqlaa qaali, si fiican baan ku maqlaa.
Wiilkaa anigu aan isqabno, toddobada ciyaala aan u leeyahay, hooyadii way dhimatay, aabihii wuu dhintay, walaalihiisii maanta garab istaagnaan lahaa oo wax u qaban lahaa waa kuwa saa u gelaya. Waa nin weyn oo 40 jira, waa curadkii aabbahood iyo hooyadood. Waxaa gartay soomaa shalay dhul dartii iyo dhaxal dartii baasaa loo yeela.
Sax.
Manaal, caafimaad wax ka qaalisan ma jiraan adduunka. Waxaa ugu qaalisan waa caafimaad. Qofka Bini'aadanka caafimaadkiisa lama baabi'iyo.
Waa caafimaad.
Noloshii baa laga riday, caafimaad darro baa la keenay. Waxaa gartay sooma aabe toddoba ciyaal ila korsanayay uu ahaa kowdhe. Maanta waxaan ku idhi weliba intaan halkaa ka baxay een u tegay oon cilaajkii ugu tegay asagoo xanuunsan, aan meeshii de aan soo booqday oo de waxbaa loo geeya qofka cilaajka markuu tago, ma ogtahay?
Haa, waa run.
Oo walaalkii soo maray baa waxaan ku yidhi, walaal, hadda maxaa xal ah? Bal day hadda. Wuxuu igu yidhi, naayaa, laba midba adigaa u doora: ninkaa inaad ka daba hartid, halkaa ha ku dhinto ama ha ku noolaado, iyo inaad la baxdid oo xadka kala gudubtid. Wax ka dhexeeya ma jiro. Toddobada ciyaal iyo ninkaba waad qaadan.
Ka Maraykanka yimid kugu yidhi miyaa?
Maya, ima dhahaye, mid walaalkiisoo ka yaroo Jigjiga jooga ay dhahaya.
Waaya.
Anigu markaan qaadanayo waaba qaadan karaayo, waaba kaxaysan karaayo. Walaal, anigu toddoba ciyaala mas-uuliyaddoodii baan dusha saarsaday, reerkaygii baan la hoos galay. Nin xanuunsan maanta intaan halkaa kala baxo tabar iyo taag uma hayo. Ninkii ma dawaynayaanoo waaba kaa ilaa halkaasuu ku dhimanayaa ama waad kaxaysanaysaa, wax ka dhexeeya ma jirto ugu yidhi. Marka maadaama walaalihii ay saa u galeen, dadku dee tol bay leeyihiin, ma ogta? Ilma adeer bay leeyihiin, dad isxigay leeyihiin. Halkaa waxaan usoo fadhiistay waxay tahay, halkaa waxaan usoo fadhiistay waxay tahay ilma adeertii iyo dadkii dad u xigay in la helo oo ninkaa noloshiisa la badbaadiyo oo dhakhtar la geeyo oo walaal waa aabe toddoba ciyaala korsanaya wax loo qabto. Anigu ilmahayga inta aabood ka xanuunsan yahay ama uu sidaa ka yahay, aniga Ilaahay mas-uuliyadda i saaray, anaana xoogga intaa le u leh. Rag iyo rabbina way leeyihiin. Wiil aabe loo waayana abti looma waayo, Manaal.
Ah, wallaahi waa gar walaalo, waa gar, gar baad leedahay.
Manaal, Soomaalida Soomaalida waxay ku mahmaadaa ciddi hoosteed iyo ciil sokeeye midna lagama gamco, ma ogtaa?
Gob baa tahay wallaahi.
Ninkaas ciil sokeeye Walaalkiisaasaa u galay.
Wallahi kula ooyo walaalo.
Astaqfirullah alcadiim. Waxaad idinku weydiinayaa in adeero, waxaad ii sheegtaa ilma iyadooda lambarada nimankan reerka oo dhan say dadku u fahmaan. Bal ilma ayaa la yidhahdaa, iyay ka yihiin reer Nuur?
Reerku reer Nuur waxay ka yihiin reer Faarax Nuur, reer loo dhahay ka yihiin reer Ibraahim Faarax reer.
Waaye.
Reer waa dhow reer la dhahay ka yihiin.
Xidigtahay, halkaa gal, xidigtahay halkaa waraysiga ii gala.
Haa, ree waa dhowr, haye, ku soco.
Reer waa dhowr bay ka yihiin. Waxaa la yidhahdaa ninkayga Liibaan Cabdi Axmed Aw Xaaji baa la yidhaahdaa. Reer Xaaji Xuseen baa la yidhahdaa. Waa caan, Booramay degan yihiin.
Haye, aywa.
Kawdhe. Walaal macaanta, marka ninka walaalkiis de Soomaalidu waxay ku maahmaadaa labadii walaalaa kii lacag labaa weyn. Walaalkiisaa fan u adeegsaday dhulkaygii aan dhaxalka u lahaa. Walaal, wax iga sii. Xataa day xidigtay, guri buu intuu ka guuray oo ka cusaybsaday oo guri kala degay buu wuxuu ku yidhi, "Walaal, gurigaaga aan dego aad ka cusaybsatay." Wuxuu ku yidhi, "Waraa, kare ma bixin kartid oo ma shaqaysatid, ma degaysid," buu ku yidhi. "Gurigayga waan kiraysanaya, dad lacag siinayaan ka kiraysanaya." Walaal, ninkasaa loo xiniyo taabanayo ee la leeyahay dhulkaagiina laguma ogola, gurigayga kiradiisiina ma bixin karto. Walaala, muunu markaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, muunu markaa rafaadayno, wareegayno, dacwoonayno, wuxuu rabo samaynayo.
Waa qalad walaal, waa qalad, waa qalad walaal.
Kadibna markuu xarakaad sameeyey ee meelaha tegtegay ee wacwacay dadkii uu ku yiri, "Ninkan iga qabta, dhulkaygii baan u baahanay, inaan degaan u baahanahay, aabe toddoba ciyaalale baan ahay, qaxooti baan deganahay, dhulka aabahay ka dhintay dhaxalka ahaa baan u baahanahay." Markuu yidhina waa kan halkaa geliyey.
Maxaa tiri? Maxaa la yidhaha ninka Liibaan, wiilkan aad adiga isqabteen magicii?
Liibaan Cabdi Axmed Aw Xaaji baa la yidhahdaa. Reer Xaaji Xuseen baaba la yidhahdaa reerka.
Okay.
Maalin sheeg.
Wiilkaan inagu isqabnay ina Cabdisagsaag baa la yidhaahdaa.
sheegtay. Haa, sagsaagaasaa lagu garanayaa, sax. Kooka waad maqlaysaa, qalbi, haye.
Cabdisagsaag baa la yidhaahdaa. Ase iyaga Xawaadlaa reer abti u ah, dhulkaasay kusoo koreen, Xawaadlahay kusoo koreen. Asaga ruuxadiisa dhowaan buu xitaa ka yimid xaggaas.
Waxaa maqli jiray xaasidsana maxwaadla. Hadda waxaan aragnaa Xaasidsana ma samaroonba.
Sug, reeraha hababini. Sug, sug.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Nahay kaad reerka u babisa. Sugo, gabadha waa gabadha iyada, waanu dhaqanayna, meelna waanu geysanaynaa, ninkana waa la daweyn.
Maya walaal, anigu hadda dhaqasho aniga hadda meesha uma imaana. Waxaan u imaaday ninka walaala maanta hooyadii aysan garab taagnayn.
Maya, ciyaalku xaq bay u leeyihiin in meel la dejiyo, ciyaalku xaq bay u leeyihiin.
Maya, xidigta walaali maqal, maanta haddii hooyo u nool ay jirto, aabe u nool uu jiro, wallaahi bilaahi tallaahi waana ka daba hadleen, waalidkiisaa wax walba u qaban lahaa, ma ogtaa? Laakiin markuun maanta aabba lahayn oo hooyo lahayn oo walaalkii maanta saa u gelayo, uusan xoolo haysan, uusan waxba haysan, oo cid warkiisa maqlaysa aysan jirin, oo qof walba laleeyahay walaalkaa dee, walaalkaa dee, walaalkaa warkiisaa jira, waa runa dee, labadii walaalaa kii lacag lebaa wey walaal.
Xidigtahay Oslow, lambarada inanta inooga qado bal inoo galo nimanka inoo waca.
Maya, waxaan rabnaa keliya manaalay, keliya waxaan rabnaa ninka Ameerika jooga lambarkiisa keliyaan rabnaa.
Ninka Ameerika
Jooga inan ninka kala jooga, inan kala jooga.
Bay hadda Boor buu joogaa, bay Maraykanka ka yimid.
Hadda Booramuba joogaayo. Okay, haye, lambarkiisa Boorama iyo labada walaalihii.
Maya, Nambaradii horta waa la hayaa.
Anigu lambarkiisa
Okay, hal mar ii dhib, isug, isug, Nuuralcaan, ii dhib.
Walaala.
Isug, yara sug, yara sug, no, Nuuralcayn, yara sug.
Haye walaal, haye.
Okay, qodobka aan barnaamijka gelayno waa barnaamijkan markaa. Barnaamijku wuxuu qoseeyaa 100% qaabkii ninka wax loogu qaban lahaa. Nuuralcayn hadda ku sheegayaa anoo Ozil ah oo shakhsiyaddeeda markaan ka hadlo, shakhsiyaddeeda ku hadlo, shakhsiyadda magaceenaba wardaydo dhan oo garab taaganahay ninkaasna, annaga xitaa garabinayn haddaa garab nooga soo baahato kugula garab taaganahay, ma fahamti? Ilaahayna ha ku xafido.
Horta midaan kuu sheegayaa,
Aan dhameeyo horta, aan de mayde isug de, waxbaan wadaay digtoy, yara sug. Yaa nool familiga? Yaa nool? Wiilka kow oo Maraykanka ka yimaaday, kan Jigjiga jooga labo, yaa kale?
Ku kaloo isna wuxuu joogaa xagga iyo Beledweyn buu jiraa baan u malaynaya.
Ka mid kaloo Beledweyne jooga, gabdha ma jiraan?
Haa, gabar baa joogta, wiilkan dibadda ka yimid gurigiisa ku nool oo walaashooda Faadumo la yiraahdo. Lambarkiisa waa idiin soo diray lambarkeeda.
Okay, nambarada hadda dirtay kor igaga sheeg. In meeqa nambar baad dirtay, iyay kala yihiin nambarada noo dirteen?
Eedadii aabihii la dhalatay baan diray.
Kow.
Walaalkiisa Jigjiga jooga lambarkeediina waan diraa.
Labo.
Oo Guuleed baa ku qoran. Walaashiisa la dhalatana Faadumaa ku qoran oo waan diraa. Ninka Maraykanka Lambarkiisii Maraykan besaan hayaa, lambarkiisa Soomaaliya ku isticmaalo ma haya anigu.
Haye, maxaa kale?
Laakiin
Ninkan Boora ma jooga, ninkii Boora ma joogo oo xirxiraya ma hays nambarkiisa?
Ninka Boora ma joogo, mar kasta xirxiraya ay walaalaha yihiin gabadha iyo wiilka la xidhay, wiilkan Jigjiga jooga weeyaan.
Haa, kan Jigjiga jooga weeye. Wiilka Maraykan wiilka Boorama hadda joogo Maraykan ka yimaadena nambarkiisa Maraykanka keliya haysa, WhatsApp ku isticmaalo.
Baan hayaa, WhatsApp ku isticmaala, laakiin lambar Soomaaliya kama hayo.
Okay, nambarkiisa Maraykanka ma dirta?
Waan u diray, haa.
Bro.
Bees, xidigta intaasaa rabay haa qaado maxaa dhihi?
Haa, isaga aan la hadlaa daba anaan la hadlay. Maxay ahayd say Nuracayn inay qalbi iminka waxaa rabtaa inaa wiilkaa la daweeyo hamishay soo maaha?
Walaalo, waxaan doonayaa anigu wiilka in la daweeyo oo dhakhtar la geeyo. Neerfe xanuunkiisa ugu weyn waa neerfe.
Okay walaale, waa sax weeyaan neerfaha wiilkaa in la daweeyo.
Markii la daweeyana walaalo ma caanto, waa aabe toddoba ciyaala haysta, qaxooti ku nool.
Maya, taa xalkeeda waan gelaynaa, ciyaalkan xaqoogii iyo wuxoogii in la galo oo wiilkana la daweeyo.
Isaga walaalo Isaga.
Aan kuu dhameeyo qalbi. Wiilkana in la daweeyo, wixii lala tacaalo dee wixii dhakhtare aad maxay tay fiican kulbadhaa Itoobiya waxbaa lagaga qaban karaa, lala tacaalo iyo ciyaalkiisii inay dhaxalkiisii iyo wixiisii helaan oo maxay tay reerku dib iskugu noqoto, caaqilka ree waa dhowrkiiyo waxaas maxay tay loo tago dee ciyaalkiina meel la dejiyo soo maaha, iyo in ciyaalka xaqoogii loo raadiyo.
Waa run, laakiin walaal de waxba waxbay ka weyn ma ogtay, maanta caafimaadkiisa wax walba ugu weyn.
Haa, waaniga kula da horta muhiimiyadda caafimaadka kadibna ciyaalka xaqoogii loo raadiyo soo maaha?
Waa sax. Aniga hadday dhahaan ciyaalkayga ciyaalkayga hadday dhahaan aniga halkaa kala baxa, waan kala
Mid kale isug walaal.
Baa xidigto xidigto
baxayaa.
Isug walaala, maya horta aan dhamaysta, isug dee.
xidigto fahan fahan Gabadhan barnaamijkeeda haddeertan diyaar maaha ninka keliya weeye.
Dee hayo oo siliyosug waa wiilka in la Haa, ninka keliya soo ma aha, waanigan kula dee ninka in la daweeyo weeyaan.
Daweeyo. Haa.
Tan kalena mas-uuliyadda iyagay ka saaran tahay ilmaha, laakiin mas-uuliyadda waxay usoo kortay inantaasi halkaa u timid dee wiilka meesha lagu tuuray in dhakhtar la geeyo waa sax.
Wiilka ee bilaa dareenka ah maanta cid Cidna u qodnayn, ceelna u qodnayn baan walaal anigu halkaa u imaaday.
Haa, ka waran isug walaalo. Isug walaalo, maxay ahayd dhakhtarkee wax loogu qaban baa sida la geynayaa? Haddii maanta la yidhaha dhakhtar ha la geeyo ama ha lala tacaalo, maxay tahay halkee la geyn karaa baa is leedahay?
Horta walaal, ninka neerfuu qabaa, dhiigkarna wuu qabaa, sokorna wuu leeyahay, hase ahaatee maanta
Su-aasha lagu weydiiye ka jawaab. Fiiri manuurlacaynin aan ku dhex galo.
Neerf.
Haddii lagu weydiiyo biyaha noocee cabtaa, biyaha magaca cabta, haddii Xaawo yihiin biyaha Xaawa cabaadhe bes, su-aasha ka jawaab.
Okay walaal, dhakhtarka neerfaha.
Okay, dhakhtarka neerfaha jijo ku ama Addis Ababa ha noqotee, waa sax walaale. Mid baan samaynaynaa, lambaraanta iyo waxoo dhan anaad iisoo diraysaa, aniga maxay tahay madaxa saaranaya, ree waa dhowr baan dhex geynayaa, haddaan arrintaada gelayaa. Maxay tahay haddii ay wax ka qaban waayaan, haddaan ku leeyahay ama reer Nuur ama reer Ibraahimka kaleba ay wax ka qaban waayaan, halkaasaan kugu soo celinaya tayoo duuduuban Soomaali baa wax kugu qabanaysa. Ka waran walaa?
Waa okay.
Waa sax weeyaan.
Xidigta Waa okay taasi oo adigan waanan kugu kalsoonahay oo waan kaa warsugayaa xaqiiqdii.
Walaal. Aad u weyn Aad iminkaan u gelaya, iminkaan u tegaya qalbi ree waa dhowr.
Yes, tan kale ee Oosilow inaga inoo taalla haddaba inagoo aynu isku xilqaamaynaan rabaa inaan ka hadlo, hadday samarona nagala qayb qaadanayaan iyo haddii kaleba. Hooyadaasi waa hooyada rafaadkaasoo dhan martay, shilinna aan carruurta wahaynin, qaxoontina la joogto, toddoba carruurana haysataa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inaguna inaan hooyada caawino. Arrintaa kalena xidigtaynu ka warsugaynaa biidni illaahi alkariim. Ka waran oo sultaana?
Amaaley Gabadhu yay tahay walaalay macaaney? Gabadha magaceeda
Manaal, waxaan samaynaynaa mataqaanaa xataa taa laftigeeda walaal imika 500 reer Nuurkan ka qaada, halkan hoos bay joogaan, wixii kale ee maxay ti loo qabanaya.
Xidigta markaad ka qaado annaguna aan ugu daraynaa biidnillah, wax lagu dari karno.
Khalaas, idinkuna ugu dara. laakiin
Haye, ka qaad qalbi.
Amaaley, gabadha maa noo weydiisid gabadhu yay tahay?
baa ha u ururina, laakiin reer Nuurka
Gabadhu waa Cali Jibraahiil abwan.
Gob gobi dhashay weeye, gabar fiican oo fariid oo
Gabadh goba weeyaan wallaahi.
Hay.
Haye xidigta qalbi ku soco.
nafle weeye. Haa, wax yar ikaadi.
Haye iyo Maxay tahay in yar iyo sug qalbi waxaad samaysaa, maxay haytay.
Wixii aad u garataan eed igu tiraan reer Nuurka ka qaad, haddaan ka qaadaya manaan xataa 500 haddaad ku kordhinaysa, haddaad ka yaransan, imikaan ka qaadaya, ma garatay? Arrinta kalena imikaan luuqa geynaya.
Hadda inta halkan saarantay 500 iiga qaad.
Ha, okay, haye.
Waxaan ugu darna anaguna.
Soo qabsada haddaba, maxay ahaatay, hablaha soo qabsada, kadibna maxay tahay, see loogu diri karaa? Un ma asaad baad leedahay mise ii birun?
Sheedeer bay joogtaa horta.
500 idinku wardayda Kusoo dira Samarono, 500 idinku wardayda kusoo dira.
Yalla.
Isug, isug, Nuura, Nuura, isug. 500 idinku wardayda kusoo dira.
Okay, waa sax wey.
Fudud taasaa u fudud, hadhow annagaa usii dirayna.
Ah.
Sheedeer bay joogtaa. Sheedeer waxa ka shaqeeya lama yaqaano.
May Sheedeer ii bir weeye, waan garanaya.
Maaha, maaha, waa loo dirayaa. Maya, annaga idinkoo iyadoo meesha saaran, iyadoo meesha saaran lacagteeda helaysa iska daaya.
Maya, anigu waan u diri karaa tii halka saaran baan ayaan u diri karaa oo ii bir loogu diri karaa.
Gobonimo. Haa, intaas waaba intaas.
Maya.
Dhib male, 500 waxay noqotay.
Oslow, Oslow. Lambarkayga goliska ah oo Etoobiyaana baa ka shaqeeya.
Hala golistaada ma lagu diri karaa?
Golisteyda waa lagu tiri karaa, haa, laakiin qofka ma wici karo, laakiin waa lagu soo diri karaa.
Lacagta laakiin waad kala bixi kartaa, soo maaha?
Lacagta ma lagu soo dira, ma arki kartaa?
Haa, waan arki karaa.
Okay, gulistaada yaa haya?
Inay reerka soo qabsadaan.
Anaa haysta goliskayga.
Gulistaadina Maxamed u dir.
Haye.
Haye. Nacasuleysaa mashquulsan iyo nacasuleysaa kusoo celiya, kusoo celiya nacasuleysa.
Weyne soo qabsadaa, soo qabsada, kaalay bixiya.
Ka noqdaa soo ma?
Waxaan rabaa gabdhaha ila soo hadhadlaya, masajka ii soo diraya, sheekada la socday, walaalayaal oo gabadha waa caawinaynaa, idinkana isgaarsiiya. Wax yar
Oslo, anu admi ma haya, ka eeg.
Idinka waxaad samaysaan keedaha ku jirina eeg, haddaa iyada ugu dirtaan $100-kii wuxuu noqonayaa 15,000 oo bir, laakiin haddayna xagka ugu tasawuran $100-kii waxaynu ku diraynaa
Laakiin iyadaa garanaysa, sug bal. Iyadaa waa la garanaya lacagta.
sideed iyo toban kun baa lagu talagalay.
Bal sug, adiga waxbaa kaa dhex shanqaraye. Haa, muurgal waxbaa kaa dhex shanqaraye. Hadday doonto iyadoo halkaa joogtaan inay bir uga dhigi karaa, inuu diri karaa, Wajaale uga diraya, dhib ma lahan. Iyo bir baan ka dhigi karaa. Gabadha soo celi. Soo qaba maxkamadda, soo qaba maxkamadda, soo qaba.
Gabadhii ma hayno.
Waree maxkamadda kaalay, lacagta bixi. Soo qaba maxkamadda.
Maxkamadda ma Samaroon baa?
Maxaa Samaroon? Waa inanka, waa inanta inan reerka weeyaan.
Reerkan.
Waa reerkee?
Hadduu Samaroon yahay kaalas, gabadha 500 maxay tahay? $1000 bixiye gabadha dhibaatada waxaa la ognahay, $1000 kaala hala siiyo.
Deedii waanu ururinaa, $1000 waan ka qaadaya gabadha, waxbaa ururinaysa.
Maya, ururiska hadda kunka, okay, $1000 haddaa farta ka saartaan, wallaahi ba dejinaya, anaa dejinaya wabila kunka Hadda isiiyo.
Khalaas. Waayahe. Maxay tahay Deji, khalaas, annagaa ururina, cidna waxba ha u weydiinin ninkana annagaa ku noqonaya reer waa
Kunka hadda isiiyo. Ma maya, idhegeysta dee, maqla, maqla, maqla horta, i maqla. Fiiri, waa laba mid, mid saddexaad ma jirto. Horta kiiskaas xidigta $1000 kula wareegeysa, dhegeyso. May maqashaa? Shuruucda annagu marayna, $1000 baa kiiska kula wareegeysaa. Kiiskan haddii aan wax ka qaban weydinna ay reer Nuurkii iyo ninka caafimaad ima qaldee horta, ima qal hadee horta intaa waxaas gabadhiiyo lalaysa, ma aragta xidigto Osilo, gabadhii wataa dheh, $1000na hadda fartaa laga saaro, arrinta kalena aduu xalay.
Waa sax weeyaane. Maxay tahay $1000 haddaan farta ka saarayaaye? Waxaad samaysaa.
Wardayga joojiye, wardayga joojiye, marka wardayga joojiye, kunka farta hadda laga saaraya.
Wardayga joojiye, joojiye Wardayga.
Marka joojiye, joojiye, joojiye. Maya, isuga, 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 joojiye wardayda hal mar joojiye.
Oosil, gabdho badanaa wax soo diraya, waxooda uga qaada buu diyaar waay dadka.
Maya, horta iyara sug horta.
Iyara sugada maxay tahay? Haddaad caawin galaysaan kiiska dee
Ma no, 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 no. Aba caawi, no, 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 caawin ma jirto. Kiiskaas $1000 kula dega, $1000 kula dega. Xidigtoy maqal.
Gabadhooda lama degaan reer walba dee.
Kunka siiya.
Annagaa la tegayna dee.
Xidigtoosa kulama hadlaano, warse kulama hadlin ano.
Haa. Haa.
$1000 hala bixiyo hadda.
Inaa meesha gabadha ay sii saarnaato oo maxay tahay kolbanaaga halkaa ay soo furtay tira waan caawinayaa oo maxay tahay sii saarnaato waa
Markaas dejinaya gabadha. Horta horta kunka kunka hala bixiyo horta, kunka bixiyo dee, hadalka idinka iska daaye.
Waaba lagu raacinaya gabadha.
Khalaas dee, muxuu mawduuc?
Arrintan soo U dir.
Maxaa khaldan xidigta?
Waaba lagu raacinaya.
Kunka bixiya waa bilaa tawfiiq.
Waa sax weeyaane.
Maxkamadda soo dhowlaan dheer.
Manaale PayPalkaaga ma kusoo diri karaa?
PayPalka marka ma kasii wareejin karnaa Wasil? Haa.
Kaygii soo dir, Suldaan.
Haa, haye.
Anna 50 cent oo diraya.
Kusoo dir, kusoo dir xidigta.
Soo dir, haa.
Waan kaasii diray.
Waaryahay, maxay tahay ninkan la leeyahay, may maqlaysaa, maxaa la leeyahay maxkamadda?
Waa ku salaamay Suldaamad, waa ku salaamay.
Saddex boqol bay ahayd, ha odhanina aabihin gaajada ka hoose Samaroon oo soo koro kale lacagta bixiya, nacala aabihi ku yaale. 300 bay idin ku sheegtay, waa maxay? Inantu toddoba ciyaala idiin haysaa, waxaas rafaaday sheegato.
Waxa doqomada day.
Inan baa dhakhtar ku jiro, way rafaadsantahay, nacala aabihi ku yaale, kale bixiya.
Gabadhu maxay u baahan tahay? Xidigta inaga daa dadkana hadla hadlaysiyo waxaas.
Walaal, 1000 lacagaa la bixinaya, ma bixinaysaa?
Xidigta ilaa maxkamadda.
Ya.
Gabadha 1000 lacagaa la dhiibaya hadda.
Iyaa la siinaya markaa kunka?
Hadhowna ma iyadaa la siinaya dee gabadha meesha saaran. Hadhowna kiiska hoos baynu u gelaynaa, lambarka inantu inoo soo diraysaa oo maxaa yeetay kiiskaa la gelaya, reer waa dhowr baan dhex geynaya iyo reer Ibraahim iyo reer Nuur oo dhan ayaa la dhex geynaya.
Haye. Waay.
Waxaad samaysaan naagaha Samaroon halkaan bay wax ka qori yaqaanaan aabihiin gaasha.
Maye, xidigta waay, anigu diyaar baan inaada.
Qalaasay misaa diri kartaa hadda? Inta kale aan dire naaga soo qabsanayn.
Dee wixii aad aniga igu soo xukunto.
Shan boqol baan dirayaa hadda, 500 hadda saad ku dir intay soo qabsanayaan naagaha kale.
Kunka markaa ma reer cid kale kuu soo qabsataad weydayba reerkiiba intaasay
Reerkiiba lama hayaba, reerkiiba lama hayaba.
Maya Gabar baa jirta, su gabar baa jirtay gabdhihii qolka joogi jiray haddaa gastigeenu ku arko soo qabanayaan Nasiiba iyo gabdhihii meey qofka haa ma arko gabdhaheeni, ma arko gabdho fiican oo gobol aan dheerayaal laakiin ma arko gabdhihii.
Yes, haddaad joogtaan Soo qabta, soo qora.
Ma arko gabdhihii.
Ii soo qoreen goliskaagana ii soo qor walaa goliskana ii soo qor, halkaa luuqayga golis igu qor.
Suga balor.
Saddex adigaa, saddex maxkamadda, afarta kalena gabadha
Maya walaale, maxay tahay hadhow haba laga qaado dadkana duuduub imikana ku bixino soo qabo wuxuu ku
Maya, duuduub wixii duuduub maaha.
Diyaar, diyaar.
Duuduub.
Qalbi.
Xidigta waa ku saarayaa, xidigta sug.
Oo maxaad diri kartaa maxkamadda imika?
Inaad 500 baan bixinayaa.
Adiga maxkamadda waa kala qaadataan naga kala tuurtaan.
Aniga iyo 500 baanaa bixinaya.
Laakiin laakiin xidigta hadday dalka ka timaada
Haya, ana shanta kalaan bixinaya haddee ii sheegeen baybaal ii sheegeen manaale.
Waar anaguba saakaanu dad caawinay.
Xidigta ma haysid xidigta?
Ya.
Baybaal ii dhiib qalbi, ana 500 ee kalaan bixinaya hadda shan boqol
Okay, kaygii ma haysid miya xidigta? Ma kuu soo diraa?
Barajada baa kac.
Ma haysid biblekaygi miya?
Mayhuna ma haya, ii soo dir.
Haddaan kuu soo diray, haya.
Okay, waaya, adiguna 500 dir, ana 500 baan diraya.
Xaggeen ku diraa markaa 500?
Waxaad ku diraysaa lambarkeeda inanta laguu soo diraya.
Ii sheeg inaad lambarkaaga.
Nambarkaaga u sheeg.
Oo sidaa ii soo dir kaaga maxay ahayd baybalkaaga halkeed joogtaa Oslo?
Maya, baybalka Manaal, mayke Manaal ku dir.
War bible maahe, lambar miyaana gabadhu haysa?
Xidigta WhatsAppka hadda kuu soo dhigaya.
Nambarkaaga gabaray, nambarkaaga sheeg.
Kaale, kaagii miyaa kii wadankii miyaad haystaa mise waa kale?
Aa u qornaa
Anaa kuu soo dir WhatsApp-ka eeg.
Maxay ahayd Baybal Maraykankaad ii soo diri lahaydeen, waayo way anfacaya, halka dollar baan diri lahaa, halkan euro noqonaya.
De maya, dollar baad kusoo diri kartaa.
Isagoo euro baa dollar ka dhigi kartaa.
Waa meesha kugu soo qormaya dollar iyo kaagi xidigta Jarmalka kaagi miyaa kan kusoo qoraya qalbi?
Ah, lacag teerta
Ah, 300 maxay tahay waxaad iigu soo dirtaa kaygii u dambeysay maxay tahay 707.
Isug, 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 xidigta waa tanaa Nasiibe.
Ah, Nasiib ma jiro.
Markay u dambaysa miyaa xidigta qalbi?
Isug. Isug. Isug, isug.
May, kaana iigu soo dir four fourka ama waxaad iigu soo dirtaa ka kale ee maxay tahay u dambeysay.
Xidigto isug, adu waa joogtaa mudgal, gabadha waa shaqaynaysaa Nasiiboy.
Haye.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan kusoo diri, give me 10 minutes, see.
Faraasada kor gelidee.
Aamo, aamo, Nuuralcayn, inaad Nasiibo kuma maqlee, maxaa tiri?
Manaal baan kusoo diri 200, 10 minute see.
Okay, laba boqol xid, okay, laba gabadhaas waa ka haya haddii is tiraa waa soo diraya.
Haye qalbi. May, way soo diraysaa, way soo diraysaa.
Waa aqaanaa, waa
Haye waaye questionka waad isaartay soo maaha hay'adda jiilantaa waynu sugaynaa.
Ha, ha.
Haye, aan ka eego cid kale wax kaloo reerka aan ka eego question.
Maxkamaddu nambarka qoro, 500 ku diro.
Inaadan magacaagana ii sheeg.
Maxkamaddu waa Golis +252.
Bibleka xidigta.
Aniga loo qudhiyo maxkamadda.
Maxaa golisa dee? Gabadhu xaggay joogtaa?
Sheedeer.
Inaadan xaggee joogtaa? Balmuud ka soo bax.
Sheedheer anoo joogo golisteeda waa isticmaali karaa. Etoobiyaan bay isu bedeshaa, ma ogtahay?
Marka iyadoo Etoobiyaan ma kala bixi kartaa mise Etoobiyaan kugu soo diraa?
Maya, iyadoo Etoobiyaana lacagta doolarka waa iigu soo dhacaysaa, waana kala bixi karaa, waana iigu soo dhici kartaa, laakiin waana ku hadli karaa.
Haa, wajaali waxaasaad ku dirsanaysaa, kadib iibar kugu bedelaya.
RE da u furan, ma fahanti? RE bay leedahay caadi weeyaan, qofku hadduu RE da haysto. RE da u shaqayso.
Gabadhu inay tolka tiimi naga hubisa xidigtaa.
Aad socone.
Ha.
Waxaa jira inantu waa inan baa qaba reer Nuura oo maxay tiri reer Faarax Nuura.
Wacade wiilka walaalihiis wacaba.
Isug walaala, isug la wicmay, annagaa wacayno kasoo shaqaynayno, haddii ay saa dhaami waayeen annagaa halkaa kusoo celinayne. Aniga igan xidigtaa keenaya, iyaga lalayaan oo la lalayaan keenaya.
Ma garata? Haddii aan markaanu luuqa ka xiriirino wax lambar ay leeyihiin iminkaa keenin, anigaad ila soo wada xidhaysa, lambarkaagaad iisoo diraysaa, anaa iyagii soo xidhiidhinaya. Waxaad samaynaysaa maxkamadan sheekada wada maxkamadda oo inantu toddoba ciyaal ay noo dhasha, ma garatay?
Waay. Gabadhu waa dumaashideen miyaa?
Toddobadii ciyaal ay noo dhashay Aabahood haa, sheeko dheer oo hal 2 saac socotay baa ka socoto. Toddobada ciyaal ay noo dhashay, ninkii ay u dhashay ayaa xanuunsan oo dhakhtar ku jiro, reerkoogna dayriyeen, ma garatay?
Bees waan bixinaya hadday dumaashadeen tahay markaa.
Haa, waa dumaashideen weeyana. 500 dir manaa la laba boqol oo kale lagu soo diray, 300 imika anaa saad anaa ku diraya.
Waay.
Anaa diray. 7 cishay ooyaan haddii lacag bixi la yidhaha samaroon. 7 cisho ayay ooyeysaa naagta samaroonka haddii lacag bixi la yidhaha. Afka dheer.
Maye, anigu samaroon ahaan lacagta uma bixinaya, maadaamaad adigu bixi igu tiri diyaar saasaan u bixinaya.
Haa, may Bixi, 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 may lacagta bixi, bixi.
Anigu samaroon $1 ma siiye, laakiin maadaamaad bixi igu tiri waan bixinaya.
Maya, gabadh waa dumaashideen, dumaashideen weeyaan.
Waay.
Dumaashideen weeyaan.
Maxkamaddu nambarka waa laguu soo qoray dee, kala tuura. Idinkaan ina xayirannahay.
Dee waan bixinayaa.
Maya, anigu waan Bir bay iga gubanaya, waan diraya anigu bay baa.
Waa naga wadeen.
Alla, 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 gacan culusaa samarownku, alla gacan culusaa.
Ya.
Oo sidow dee bordeel baad.
Haye.
Reerka Reerka maxay tahay?
Haye, haye, haye.
Maalka iyagaanu ku bixinaa, muruqa iyagaanu ku bixinaa, reerka u tumbaraac.
Haye, haye, madax.
Telefoonka kale iga soo qaban karaa.
Samaroonku waa Samaroonku waa dad, samaroonku waa dad xoolo leh.
Waa cabsi cabsi noo soo qoro walaalayaal.
Haye, soo qabso mobile kale ka soo qabso.
Laandheerayaal ku dara
Soo qabo, kanaan ka diraya.
Waa runta. Xidigta ayaga kale ka soo qabso, deg soo qaado.
Boqortooyo.
Maya, hadday markunka bixinayaan waa laga jiidaya.
Magacaaga muxuu ahaa adeer, magacaaga?
Ee gabadhaasoo ku
Maya, waa gabadha macnaha waan arkay, qolkiinan ku xiranaho waan arkay iyadoo halkaa joogta.
Haa, maasha Allah, kiiskaaga hadda waaba ku xalismanayaa, waa dhow yahay.
Kookay, lambarkayga waad haysaa, lambarkayga waad haysaa, sug, sug, aan kuu soo diray.
Tigtay walaa Halkan maxaad uga wici weyday?
Sug walaala, wuu cimaaya halkaad luuqa haddaan ku qaban kari weyno waan keenaya.
Xidigta waxay rabtaa inay wanaag ku daydo, haddii wanaagga uu socon waayo ma aragta iyadaa naara ka waraabinaysa, waa aqaana.
Haddii wanaag Haye, sug walaal.
Waa aqaanaa waxay ka damacsantaa, aqaanaa wanaag bay ku raadinaysaa, haddii wanaaggii looga bahalkeen waayo iyadaa naara ka waraabinaysa.
Haddii wanaaggii la waayo in reerka iyo codkooga iyo wuxuuga meesha la keeno ma raba, ma garatay?
Haye.
Waa kaas. Waxaad ii soo dirtaa manaaleyeene maxay tahay golisa gabadhana ii soo dir.
Goliska.
Haa.
Waa kusoo forward gareeyay suldaan.
Goliskeedana ii soo
Ma iisoo samaysa wasil haye.
Ha ii soo sheergareen.
Ah.
Osilow.
Anigoo kusoo follow gareeyay, anigoo kusoo follow gareeyay.
Seeshiina ii sheeg. Seeshiina Seeladiina ii sheeg, seeladiina ii sheeg.
3802189123.
Sugdee, telefoonka la soo qaata.
Nambarkan kasoo rasiidkan kasoo qaad qofka.
Waan ka soo qaadayaa iyo seeshana ii soo raaci manaale seeshan.
Maxaan ku saray seylada?
Haa, seelada.
Okay. Oslo iisoo dir seyladiina. Tii tabeeba.
Seeladiina waa kusoo diray. Dad badan ba waxay leeyihiin maxkamadda ma samaroonba, samaroonnimadiibuu ku cusub yahay, maya hadda soo gala.
Maya, maya, sug, samaroon ahaan wax kuma bixiyo ee waan xukumuuna waa bal sug, hadda 500 way kugu badan tahay inay dadkan wax nala bixiyaan, dadba halkan la seel doonaya.
Digtay dadkoo dhan.
War 500 wuu haystaa, ka qaad, ka qaad.
Seel bay dadku ayay sugayaan, sug, seel bay doonayaan.
Xidigta waa runteeda, Cabdiraxmaan 500 laga kala daayay dee.
Cabdiraxmaan oo makaa kala dhinnaa? Saddex ma bixinaysaa? Laba gabar kale ma ka qaada?
Haa, qaar baan ka qaadanaya, sug, saddex dir adigu ama laba dir, inta kale waan ka qaadanaa.
Inaa lilaahi wa inaa maxay dadkan haaf haafka bixin? Dadku kun isku dhiga ma haysataan.
Haafka bixinay, maxkamaddana wax ka dhima, waa inaan yaroo isaguna.
No, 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 no.
Ka dhino, waa aniga aan ka dhino.
Baga, ka dhima walaal.
Waa ka halkan laga soo diraya, aamusa dee, ilan waaniga kule ii soo dirseete.
500 ma ku adagtaa macnaha?
Maya wallahi, iminkaan kun kaba diri karaayo, laakiin dee reerka waan maxay tahay?
Maya, adiga maaha, maya. Adiga maaha.
Waa inay reerku xanuunkii lacagta dhandhamiyaan, maxaa qaldan? Ah, ma
Khayrka waa in la qaybsadaa, khayrka reer keliya.
Haa, waa in la qaybsado. Haddaan diri karaa.
Seeladii maad soo dirinta walaalo.
Haddaan diri karaa anigu.
Haye. Kusa qor suldaamad.
Kunku kula dhib badana lacag baa hadda.
Walaahi oo bilaahi oo talahaya, haddii aan dhihi lahaa hadda gabadha hala caawiyo, 30,000 ma bixin lahayn.
Khadra, inaad ma maqlaysaa Khadra? Adiguna iska sabir.
Kunka bixiya.
Xidigtay macaa magacii.
Laakiin manaale dee waqtigu waa maxaa moodaa inuu saacad aan sugayna soo moodid?
Haa, may way dirayaan, way gacantay ku wadaan.
Maya, waar waan diraynaa aniga aamus inkaare kugu dhacday, waan diraynaa.
Gacantay ku wadaan. Allah ha habaarin walaalo.
Mise anaa
Sibaad isugu damqanaysaan, sibaad isugu damqanaysaan.
Dadkii waa kala alaalinaya.
Sibaad isugu damqanaysaan.
Maya, maya, ma la isoo laabaa ku dhahay. Waa ina marka la isoo laabato.
Ama inay ku tiraahdo hooye marka timaadaan ku iman abti bes labadan baxay. Maxaa kale ka dhex raadinaysaa?
Özil ma farxiyo baloo ka qaadid, adoo farxiyo baloo ka qaadaysa block saaraya farxiyo isla adigii baa koonkaana wataa baxgal.
Haye.
Abaryahay baastarada.
Haye qalbi.
Idiin salaamaya.
Aad baan kaaga qaad.
Teeda kale waxaana ka codsanayaa dhammaan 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 wardaydiinaan qolalka iskala le in adeeryaalow maxaa habartan farxiyo la sheekaysanaysaa oo waalan isig mudiigal mudiigal xidigtoy.
Gabadhii haddayna idinku soo noqo hadday
Xidigtoy mudiigal horta xidigtoy baliigal mudal mar.
Walaa xawla walaa.
Habartan farxiyo cilaajka ala sheekaysanaysaan iska daaya, baloog anaa saaray kamana soo qaadi kartaan ka dafagaareeyeer qolalkiina ha kasoo qabanina laan dheeryaal annaga haddaan rabnaa block kasoo qaadno oo waraysanno oo wax siino.
Farxiyo Waxay dheeraatay habaarka.
Aigalama hadli kartaan qof xitaa arrinta farxiyo igala hadli kara ma lahan. Habar waalan oo curyaan oo cajuusa ah oona abaal lahayn weeye.
Joog joog haye.
Hanugu soo dhisinina ka dafagaareeyar dhe.
Dadka iyaga kuwa ku soo xasuusiya ka xidha iska daa iyada.
Waatana buu hodladaasa igala hadlaysay, gorgor bari baa igala hadlay, maalin waa ku qaatay. War qofkii dhaa wanaagga lacag layskaga siinayo oo wanaaggii diiday dee wanaag ma rabna naga tago dee.
Ay, maalintii aan ku baryaynay ma maalin aan ahayn ba cidi kaala hadashay.
Waxaa igaga dambeeyey buulley gorgor baa xitaa igala hadlay, buulley gorgor baa xitaa igala hadlay oo ku qaatay.
Okay. Waa sax.
Qof dambe ma yeeli kama yeeliyo.
Maya, waa caadi, ka soo qaadin balowga. Nasashayba u baahan tahay Farxiya, dhibaato kale ma haysato, inay nasato oo seexatay u baahan tahay. Maamadii daal baa dilay.
Mee qolkana way daawataa, GB-geeda ku daawataa, waa caadi.
Qol baad Qol yar baad tegaysaa 10 laa, waxaad maqlaysaa buuhoodlaan rabaa. Farxiya, Farxiya, wallaahi Farxiya waa daashay, ha nasato. Waryaa nasiyo islaama yaa waa imtixaan.
Waxay rabtaa waa nasashay u baahan tahay iyo maskax dejis. Waaba teeda kale waxaaba keenaysaba habaar, dadkii bay habaaraysaa balmayadaa dhasha. Laa cadad walaa xisaab, dad bay xitaa luuqyadooda WhatsAppka waxay ugu dirtay. Wallah hadday cododkiina maqashiiyo madaxa ina wada xanuunaya. Ma aqaan Nescafe iyadoo dhahaysa inkaar Ilaahay ilmaha kaa wada qaad, naarta wada geli. Qof un weyn oo noocaasa oo habaartamayo haddana wax lagu daldalayo, waxaa fiican in wixii laga joojiyo because of waxaasa sii bahalkaynayo. Waana qof weyn iyadoo biilkeedii, kiradeedii, cuntadeeda la siiyo.
Oslo waxaad samaysaa gabadhi hadday Nambarka inoo soo diri, hadday soo diri weydo waad kusoo noqonaysaa.
Maya, haddaanba nambarkeeda gabadha hadda kusii ka war.
Dee okay, way ii soo dirba. Manaa.
Gabadha nambarkeeda kii aad Manaal u diray oo adigu lacagta gabadha ugu dirtay soo maaha?
Usub baa
Makaase WhatsApp ku haysataa?
Haa, waa kaasun xidigtahay.
Makaase haa.
Dee halkaa nambar baa ka haynaa.
Haa, WhatsApp ku haysataa alas kalaam.
Haa.
Okay.
Haye haye, waad sii salaam.
Haye qalbi haye.
Waxaan ku bahalkaynaya waa habaarka, ducee baa ka kari waayay.
Islaanta waxaan isla caafimaad oo caadi maaha wasla.
Oslo dee caqligeena saxda ah, walaalo, iyadu ma soo qorto waxane qoraalkan dheeray soo qoraysee cid kalea qorta.
May, way qortaayo.
Waaba lagu shaqaystaaba habar.
Me buu hadlay, me buu hadlay, wallay ka tag.
Wallaahi awow, wallaahi awow, waxbay soo barato, waa qortaa, iyadaa qoraalada qortaa, anigu waa u fiirsada. Imtixaan weeye ya qalqaalinimay la weynaatay Farxiya.
Wallaahi haa, waa run, wallaahi way qortaa, waa run.
Wallaahi iyadaa qortaa.
Intiga waa taakhrida, waa run. Isla markiiba intiga xasan la soo qoray bay odhanaysa.
Waan yaaba anigu. Waxaan habaaraynba ma qorto, maxaa dhacay? Qaybta ducada ka xidhan. Waa sida qalqaalinimay la weynaatay malaha.
May, haddaba inii sheegayaaba, annagu moogtahay dad walaalayo halka ku midoobay baan nahay.
Dadka halkaa aan wax ugu sameynayna si babligaasa wax wixii Ilaahay iyo awooddeena iyo karaankeena ah baa sameynaa. Iyadoo saas tahay dee qofna annaga xaq noguma lahan, qaashasa nagu arkay baalka noguma laha, nama garanayo, nama yaqaano. Iyadoo saas tahay haddana qofki waxaa la rabaa isagu inuu limit leeyahay, laakiin dadkii baa waxay rabaa qofkaaba israa wax yarba u naxariisoba wiiw. Waata maalin mid halkan u eg iyo u ekeed horta.
Waroosil waa maqnaaye, gabadhii maxaa la siiyey?
Weero weero
1500 maaha.
Abuhoodlay joog weera waxa ka
Meeday weero? Xagee aaday ama
Wallaahi ku soo kacaysaa weero habeenkay soo jeedaay.
Weero soo kiciye, soo kiciye weero.
Gabadhii lacagtii ma la siiyey?
Samaroonkii waa 1500 baa gabadhii la siiyey 30.
Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik.
Weligeed ma lagula degay qol 1530 qof?
Maya, laakiin wallaahi gabadhaa qisadeeda wallaahi saa u ooyey, wallaahi ilaa markay bilowday ilaa markay dhamaysay waa ooynayay.
Kun shan boqol iyo afartan buu ahaa oo kun shan boqol iyo afartan.
Ilaahay tallaahi, ilaahow, ilaahow caafimaadka cudur iigu bedel. Indhahayga ilmadu waa joogsan weyday, saasaa ilmadu iiga soo booday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Wallaahi buu hodlay saasaan u ooyayay, mara baatiyaan qooyey.
Wallaahi wa nicmo.
Dhibaatada gabadhaas martay.
Walaalayaal
Aad u xanuun kulul, wax xanuun kulul baa ku dhacday.
Hadda inaynu arrintii dee falanqayno maahayna, laakiin waa qiso xanuun kulul.
Haa wallaahi.
Hadha waa la odhanayaa walaaluhu, hadha waa la odhanayaa walaaluhu waxbay isu yihiin ama waa isu naxaan. Ilaahay walaalka iyo waxaasoo kale ha ka dhig. Inaa lilaahi wa inaa intaad wax tahay baa wax lagugu falaya. Haddaadan maanta wax ahayn oo gacanta waxba ku haysan, wallaahi walaalka inadeerkaa kaaga sokeeya, walaalkaa ruma inadeerkaa kaa xiga.
Ilaahu bini aadan ha noo baahin, adaa casiis ah inaloo baada maahee, ilaahu bini aadan ha noo baahin.
Wiilkii haddeertaan samaroonkaabaa wuxuu soo qorayaa, soo qorqorayay kulaha alla gabadha dhiig badnayda, alla gabadha baalkaysan Cali Jibraahiilka saasa gabdhahooda waa sa Cali Jibraahiilka waa gabdho dhiigle, waa gabdho kartile.
Wallaahi naag fariide ahayd fariid.
Yaa Ha.
Hooyo fiican baa soo korisay say ninkeeda uga daba ordaysa.
Silo anigu hal mid baan ka naxay. Ma garat ugaasada yar, ugaasada anoo hal mid baan ka naxay.
Yaa.
Ooyin horta ma ooyin oo dee ooyin waxay ku qabata ma arag, laakiin waxa ay sawirnaydun anigoo walaalahay saa yeelayaan oo kolbay kaxaynayaan oo cilaaj albaabkiisii taagan. Naxdin wallaahi.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama qaata ama qaata Soomaaliyay ama diida, walaalkaa marka aad waxaysato buu walaalkuu yahay.
Albaabkii cilaajka waa istaagnaaba anu.
Hadday baahi kugula kulmo oo uu kaa gacan sarreeyo, wallaahi inaan waxba kugu falayn oo ubadkaaga waxba ku falayn oo noloshaada waxba ku falayn, oo wuxuu rabaa dhaxalka xataa halkaa maanta waalidkuuga dhintay inuu isagu qaatuu rabaa, jeceliya walaalkaa. Laakiin walaalkaa waa marka aad waxaysato, markuu ku jecel yahay aad walaalaha tihiin.
Walaalaa kii lacag labaa weyn.
Deeqsi usaa Walaalkaayo doqona,
Waryaa Osin.
Ha.
walaalkaayo doqona.
Dee Farxiyo maalin dhaweyd qolkeena Maxamed baa kiradii laga bixiyey be. 2 days ago mise 3 days ago.
Waa waa Arrintan ka hadlay waa arrintaas, waana qalad.
Haa.
Ina Maxamed way ku qaldan tahay. Soo joojiso waxaas ceeb wey. Waxba yaana loo danqanba. Waa horta.
Madaxweyne waa ku salaamay, seeta Buuhoodle waa ku salaamay.
Waa kaa qaadna gorgor barayo lander, soo dhow madaxweyne.
Hooyo gorgora unaadeer, waan ku salaama.
Kiis noo raadiyo, kiis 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 hadda shaqooyinka naga soo dhammaadeen.
Waa soo qabsananaa kiis, annaga xoogaa shakasana kiis intii isagaa kiis soo imaanaya moogta. Maanta dhan baa gar maanta alla maanta kiis adag baa galna, bismillaahi raxmaan raxiim.
Indhood ilmaatimo wallahi.
Waan idinka jiifsaday, ma idinkoo jacaylkii ku jira, jacaylkii baan ku caajisay moogta.
Jacaylkii dalqad baaba ka dambeysay.
Mayaa ag martay, ma adaka dul martay?
Waye, waa ku fahanay, waa qarxeenay dee annagu inuu nagu alaabtii telefoonka nagu dhibi rabay
Alaabtii dambe camal.
Horta ina Maxamed waa caqliley moogta, way fahanti kelmadii uu yidhi way fahanti kelmadda
Oo. Markuu tiraahda haa, markii moobeelku saasay tabarbax bay tiraahda, annaga markhaataan nooga dhigin oo fahansanay.
markhaatiga nooga dhiga mid.
Markaasaa midii qolka noo saran intaan ku deg baanina ninkii wacsay, markii way wacday isagoo kulul.
Socodna waa daba dhigay.
Muuse uu furay uu furay.
Ilaahay wallahi caqliga hawsiiya wallahi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Horta walaalay.
Maalintii hore dambaad joogin oo sida wey sawta baaba hiida u hayinba ayar loogu dhiibay moogta.
Horta dhibaatada
Exactly siduu ina yidhi Oslow ayuu maalintana yidhi, wuxun buu yidhi marmay maqasha haa, soo ma joogtaan haa, waxay doonaysaa gabadhan soo imika waxay igama raadinaysaa u qabtun buu yidhi laba noor on furatii tasdaxa uu ka gaarsay uu naxay xitaa dabeebi mar baa wada naxnay. Exactly kelmadii buu kana soo watay. Laakiin waa ka gaadhnay.
Haa ba Markhaati buu.
Haa, laakiin waxaan ka yaabay mid baan iyada ka yaabay, waa ti waxay nagu lahayd anaa ka diiday furitaanka oo meherkii baan ka rabay, haddana waxay qaadatay furitaan bilaa mehera ayuu fura. Inay wacdo may ahayd doqonsanayde, inay ka gabatay ahayd ila meher bay rabtay soo titiri meher.
Inay kunka ka dhalaaliso.
Haa, inay tiri hadhow qof reerkooda inta wacday tiraahdo furitaan macaa meher mooyaane waliya bilayna keena. Laakiin hadda waa la furaa meherkiina lama siinin.
Jacaylkii WhatsAppka Jacaylkii sheerka WhatsApp aragnay, jacaylkii
Rajla West.
Soo haa.
Facebook, Jacaylkii Facebook aragnay, kii jacaylkii WhatsAppka la isku sheergaraynaya aragnay, kii TikTokna maanta waa.
Maantaynu aragnay. Yacni waxaan shaqaynaynin weeyaan dee.
Yeah.
Dee amaaley, xalay gabar baa waxay tiri jacayl baan isu dilayaa laba wiil.
Waa la iska soo ballaarinaya, waa la iska soo ballaarinaya.
Ilaahay idin ballaadhis. Hadday nolosha qofka biniaadanka hadday private ka baxday public tagto, khalaas u dhamaatay noloshaas, waa cancel. Weligeed iyo lahaydna caadi noqon mayso marba hadday public timaado.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofkaas soo qorqoraya rashka iyo gabadhii haddeer.
Ayaa ka
War rashka waa doqon, qof doqon oo cilaajo waalan baa ka sheekeynaysaa gabadhii hadda dad bay aheede. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bay ahayd dad bay ahayd.
Gabadha war waxaas Cali Jibraahil xitaa maaha.
War gabadha qadar iyo waxaynaan garanayn baa helay. Gabadhaasi nasab nasab dhalay bay ahayd. Wallaahi nasab nasab dhalay bay ahayd. Innaa lillahi. Midda kale nin fiican baa intuu Ilaahay siiyey.
Dee gabdhaha mujarteenka oo dhan baa niyo nasabiina waa laandheerayaal.
Haa. Wallaahi bilaahi tallaahi maxaa
Gobgobi dhash.
Maasha kor yar qaar Cali Jibrail baad marka hore istaajisay moogta.
gabdhaha Gabdhaha ma jeerteen
Haddan qaada haddan
Hadda kor buu
wallaahi
faham.
Hadda caqli uu ku daray maya.
Ah, kuwii kaloo isdabaya arkay dameerta xitaa waa luweyd.
May, wallaahi been maayo, gabdhaha ma jeerteen waa gob, waa gob.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Gabdhahaas waa dhan baa goba, maasha Allah.
May de mid meelu da horta eeg, marka meel la taabto maxaa kuwa kale lagula miyay wada masayrayaan giddigood markaa?
Walaa namse.
Na walaaha masayrina, haddii gabdho walaaladiina la amaanaha masayrina, haa masayrina walaa yaa.
Xalay waxaa dhacday gabar baa waxay tiri waa isdilayaa Kismaayo, aan idiin warramee.
Fiiri xitaa day xitaa Dil ah.
Sun baan cabbayaa bay tiri. Waxaanu idhi walaali, maxaa sunta u cabbaysaa? Waxay tiri wiil baan jeclaaday, wiilkii wuu ila hadlay, 2 wiig baan isfahaansanaynay, kadibna wuxuu igu yidhi walaalay, inaan iska kaa bartaan rabay, kaama helin.
Yes, thank you kudhig.
Hooyadeed baa ka celcelinaysa biliij waroy duniya aqrisabaan baan joognaa, ma 2 wiig baa qof lagu jeclaada? Anu waa yaabay.
Hambali level 37 ugaas Dejla idhegeyso ba jacaylka hadda wuxba hadda gabadhan oo TikToka laga bartay oo qol u furnaan jira kiiskeeda hadda halkan ku qaatay.
Xalay nashla horta nashla maalin dhaweed waxay ii qoraysay mataqaanaa Buuhoodle meelo badan bay wax iiga tahay, haddaanay wax ii hayn dhulkan ka taagi lahaa. Tala maxay igu cunta?
Waa lagaa taagayaa de ma in lagu naxariista rabta. Shaashada qoo garaaca midigka waxba
Marka marka xoogaa marka xoogaa mareexaan yara dhaqanjiiriyay ka xanaaqdaa maar marahiidka yara gaadha marka mareexaan yara dhaqanjiiriyay.
Maanta dhan soo qabtay soo qabtay.
Horta xaashi haye way laakiin walaa way waa kaftan biyeen, way isfahantaan adiga iyo adda kama xanaaqdid iyaduna kama xanaaqdid.
Landheer wey. Ah, wallahi waa landheer.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Xaash.
Walaal, ma fiicantii dhammaan qolka Oseel, Manaal, asxaabta kale Buuhoodle, dhammaantiin inta shaashada saaran iyo inta hoosta joogta, dhammaantiin waa salaamantiin.
Waan fiicannahay.
Malaa'igta ha ku salaanta.
Oseen iyo annaguba.
Alxamdulilah. Horta kiiskii galabta wuxuu ahaa kiis qalbiga na
Oseel.
Magac lagu bixiyey Oseen.
jebiyey. Kiiskii galabta inantii majeerteen, kiiskaas saan u ooyayey, waxaan ku yidhi qalbigaana jabay. Waa ku mahadsantihiin.
Qalbigu ma ku jabay?
Haa wallahi.
Wallaahi rag oo dhan, wallaahi rag oo dhan, wallaahi bilaa nin baa anaa intuu luq iga soo wacay yidhaahday gabadhaas maxaan ku oraa Ozul ha dejin. Marka anigu reasonka u dejiyay miydan fahmayn.
Marka
Gabadhan maro lababa haddii xidigta xakiiskeeda in loo xaliyo ninkaa la daaweeye weye.
1500 waa ku dejinay. Haddii wax loo qaban waayeen, wardii waa usoo laabanaysaa, gacantii labaad baana wax fahma.
Wallaahi ninka, wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka hala daweeye, ninka ayaan laga hadhin ninka.
Ninkaas ninkaas Haa.
Haa, maya, annaga gacantii labaad baa nahay, wax fahma macnaha wey qolku wuu sii furnaanay, anaga xaggee aadi
Ninkaas
Anna meel baan iska matelaa.
manaal Haa.
Anna meel baan iska matelay kiiska. Markaas saasaan soo qabsaday.
Ma beri baa lagu xidhxidhay?
Waxaan
May, ninka ragga waxay ka rabaan, ma garanaysaa, waxay la yaaban yihiin rag oo dhan manaale, ma garanaysaa.
May, beri buu saasoo kale igu dhacday buu ku meel baa iska matay.
Aniga qudhayda iminka guri baan joogaa. Anigu Hargeysaan joogaa, haddii alla badan caasimadaan joogaa, meherad baan ku haystay.
Walaalkaa iyo beerad iyo waxbaa jira, adna cilaash baa lagu geeyey.
Ha, aniga qudhaydu iminka sidii baan in yar baan u yarti.
Waraysi baan kaa qaadan adeer, adiga waxbaba kugu duwanba, sidee wax kugu gaareen?
Haye.
Kow isoo bilow, kaamirada furo, waagaa meherada haysata ka bilowba.
Kamarada furan noo warrab.
Waa qiso, hadda kiis ma wadatid, waa iska qiso. Maasha Allah, sax, soo dhowow xaashiyo, sax.
Saaxib, waan dhowahay 100%, alxamdulilah. Xaafadii baan joogaa anigu, meherad baan ku haystaa, 150-ka ku haystaa Hargeysa.
150-ka ka xagge?
Saldhigga daloodha agtooda.
Starbucks geeskeedii.
Agteeda, ha, Starbucks.
Halkii Halkii kolaygu ku haysan jiray, kolayga agtiisa.
Ah. Ah, marka idaacadda iyo sii socno Halkaas sii bari jira, haye, iyo waddadii cabaayey.
Kolayga caga yar agtiisa.
Hoka.
Haye.
Iga qabo carruurta.
Ka qaba caruurta dumash caga yara iyo meelaha.